Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad. Wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclayska ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP waxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guulaysan karaa, waana laga guulaysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaal oo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD. UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayay. Bale waxaan ku dadaalayay inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD inta nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yaan malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, gudoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiisa uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay laba mar inaad duqii magaalada Muqdisho soo noqotay, runtii inaadna uga cadcadeed xisbiga JSP dadka ku jiray, waana qofkii ay sugayeen oo islahaayeen waxaa musharax gobolka Banaadir guddoomiyaheeda noqon doona Madaale, oo arrintii shalay dhawaaqa ama hadaaqa qofkaas kasoo baxaya magacaaga aa laga filayay, maadaama hadda qofka jooga shaqsiga gobolka la sheegay. Maxaa koosgareeyay shalay in shaqsigaas lagu dhawaaqo oo adoo lagu ogyahay lagaa tago?
Wallaahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo lagu wada hadlay aa laheeda, suuragal ma maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo.
Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo, deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii umbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaa shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmed aan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dalle iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaa murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid tahay marka midda shala lagu dhawaaqay.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaaray madaxda inay ogtahay.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbigii intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdood xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta: "Meeshaad ku qoysatay aad lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeex ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa." Marka hadda anigu meeshaan ku qoysta inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkooda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar haato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeysoo isqaadi.